Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha, sharafta iyo maamuuska mudanaad baan iniin salaannay. Jimce mubaarag ayaanu idin leenahay, wakhti wanaagsan iyo nolol wacan baan iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo clipkan oo insha Allah aynu ku eegi doono maanta saddex group oo ka tirsan dadka oo aanad kula dhaqmi doonin afartan ficil aynu sheegi doono. Saddexdaa group waxay kala yihiin dadka waaweyn, carruurta ama dhallaanka iyo haweenka. Afartan ficil aynu tilmaamayno kulama dhaqmaysid haddaad tahay nin baaluqa oo caqli leh oo responsible ahoo mas-uula. Intan kama mutaystaan, waxaanay kaaga baahan yihiin intan cagsigeeda ama afartan ficil. Intaynan qodobada isdul taagin, haweenka, dadka waaweyn iyo carruurta ayaa waxaa ilaaliyey diinteenna iyo dhaqankeenna ayaa labadaba meel fiican geliyey. Marka laga yimaado inay diintu boos qiimale dhigtay ilaalintooda, xafididooda iyo daryeelkooda, dhaqanka isaguna waxa uu ku tilmaamaa birimagayto oo dad xurmaysan ayuu ka dhigaa si gaara loo ilaaliyo. Qodobka koowaad waa suffocation, inaad ku samayso caburin, inaad caburiso haweenka, carruurta iyo dadka waaweyn, isla markaa aad ku samayso inaad u diiddo inay si xora u hadlaan, kula sheekaystaan, ama aad ku samayso wax loo yaqaano provocation ood yastaad hoosaysiiso oo waxaa ma garanaysaan iyo adigu weli maad gaadhin iyo magayda ina arrimaha ka hadasho iyo mawduucyada ha isku taabanin. Hadallo noocaasa inaad kula dhaqantaa waa mid aan anshax ahaan, dhaqan ahaan, diintuna ay horu mamnuucday. Waxaa kale oo qodobada runtii ay ku taageerayaan dhinaca cilmi nafsiga amase psychologically ayaa iyaduna arrimahani ay meel aada u hooseeya dhigaan, isla markaas ay cod dheer ku sheegaan in aan haweenka, ubadka iyo dadka waaweyn aan lagula tallaabsan ficiladan aynu tilmaamnay. Caburintu waxay ka mid tahay nooc qofka inaad xorriyaddiisii la dagaalamayso oo runtii aada u dhib badan, dhibaato badanna abuurta. Qodobka labaad waa ciil, inaad ku abuurto grudge, oo macnaheedu yahay inaad ciil ku abuurto. Ciil waa feeling marka ay dareemayaan oo runtii dhibaya oo qalbigooda iyo araggooda iyo muuqaalkoodaba gubaya, laakiin aanay afka ka sheegan karaynin. Waa voiceless. Siyaabo kalea laga yaabaa inay ama waxyaabo kale inay xeerinayaan, ama marka aanay awoodda u lahayn waxa inay kaga hadlaan oy la aamusan yihin, laakiin arrintaas waa ciil bay ku abuuraysaa, tiilaanyo ayay ku abuuraysaa, dhibaato iyo murugo ayay ku abuuraysaa. Sidaa laajigeed inay qofku ka ilaaliyo oo weliba ninkuu ka ilaaliyo, maadaama uu yahay qof mas-uula, isla markaana uu yahay nin ama rijaal oo Ilaahay nimcooyin badan ku galladay inuu meel shishe wax ka fahmo, qofku isagaanu hadal inuu shucuurtiisa iyo dareenkiisa fahmo, isla markaa inuu ogaan karo qofkani waxa uu diidan yahay, waxa dhibaya iyo waxa markaas aanu sheegan karayn laakiin calooshiisa ku jira ee xuma ee markaa qofka gubaya ee xanuunjinaya ee dhibaataynaya. Qodobka saddexaad, inaad dulmido oo markaaad ku samayso oppression. Arrintani inaad dulmido oo waxay haystaan aad ka qaato, ama markaas aad dhibaato kale iyo dulmi kale oo dhinaca maskaxda mentally iyo markaa dhinaca jismiga amase muuqaalka guud oo physically u dhaawacdo, dulmi aada ugu samayso, ama inaad qaab kale aada u dulmido oo markaas aad ku dulmido noocay doontaba ha ahaatee, siyaabaha kale ee ibni aadamku ay isku dulmiyaan ee ay ka mid yihiin in qofka loo ogolaan waayo waxyaabaha uu xaqa u leeyahay, waxyaabaha uu xuquuqda u leeyahay, ama markaa noloshiisa ka tirsan ama ka mid a. Dhibaatooyinka inaad ku samaysana waa mid aanay aragtida caafimaadka soo dhoweynayn, islamarkaana ay ku farayso inay ka joojiso inuu qofna qof dulmiyo. Mid ku habboon maaha ibni aadamnimada, waana mid ay hore ay runtii, maadaama aad tahay qof muslima, kasoo fiican aad ka haysato oo reeri aad og tahayba dulmigu inuu yahay waxyaabaha lagu mutaysto cadaab in lagu galo. Qodobka afraad, inaad samayso intimidation, Inaad u cagajuglayso ood u hanjabto oo frighten iyo cabsi aad ku abuurto, cabsi inaad ku abuurto. Arrintaasina aslan wa faslan waa mid aan iyaduna qaban oo aanay geyn dadka birimageydada ee runtii dhallaanka ubaxa iyo quruxda oo haweenka iyo dadka waaweyn oo maamuus iyo karaama leh. Intaas inaad runtii aad ku samaysaa afartaa qodob. Intimidation waa inaad u hanjabto oo markaad frighten iyo cabsi aad ku abuurto, muuqaal ahaan aad ugu abuurto, hadal ahaan aad ugu abuurto, ficil ahaan aad ugu abuurto. Afartaa qodob inaynu aada uga ilaalino dadka aynu jecel nahay ee haweenkeenna, ubadkeenna iyo dadka waaweyn ee karaamada iyo xushmadda inaga mudan waa mid aanay runtii mamnuuca caafimaad ahaan, diin ahaan iyo dhaqan ahaanba. Intaasaynu ku soo ururinaynaa oo kaga tegaynaa clipkii ku saabsanaa afarta ficil aanay geyn isla markaana aanay mutaysan saddexda group aynu tilmaamnay ee dadka ka tirsan ee u baahan xurmayn, xanaanayn iyo tixgelin. Mar labaad ayaa waxaan idiin rajaynaynaa nolol qurux badan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaaya. La sii wadaago, u sii share garaya bulshada aynu jecel nahay iyaguna inay nagu soo biiraan. Intaas ayaanu idinku dhaafaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.